بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سورة الممتحنة waa suurad madani ah, ayadana suuradaha Madiina ku soo degay ayayna ka mid tahay. Waa markuu nebigu ka soo hijrooday Maka, Madiinana uu u soo hijrooday kadib. Hadday suuraddu madani noqoto, axkaam fara badan ayay markaa wax ka tilmaami doontaa, xukunyo fara badan ayay wax ka tilmaami doontaa. Alwalaa waalbara, gaalada in la gooyo, si fiicanna muslimiinta loo jeclaadoo loo xiriiriyo, waxbay ka tilmaami doontaa. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa dadka mu'miniinta ah ayaa la tusayaa cadownimadu ay kufaartu markaa leeyihiin. Nebigu mar allaala markii uu damcay inuu magaalada Maka ku duulo, Ilaahay ayuu ka baryey inuu Ilaahay indhahooda ka qabta ilaa uu ka qabsado. Ciidan 10,000 gaarahaya ayuuna soo kaxaystay. Xaatib bin Abi Baltacata nin lagu magacaabo, muslim ah, dagaalkii Badar ka qayb galay, saraakiisha ugu sarsareeya ee jeyshka muslimiinta ka mid ah, ayaa warqad qoray. Wuxuu u qoray reer Maka, wuxuuna ku yidhi: ogaada, Muxamed baa duulaan idinku soo ahee. Gabar buu u dhiibay, ujarana wuu ku siiyey. Si fiican buu ula dardaarmay inay xafido, odayaasha Quraysheednay gacanta u geliso. Sirtii markay baxday baa Jibriil yimid. Nebigana waxaa loo sheegay sirtii inay baxday, gabadhaana ay waddo Rawdatu Khaakh meel la yidhaahdana hadda ay sii marayso. Cali ibni Abi Taalib iyo Zubayr ibni Cawaam iyo nin kaluu nebigu ka daba diray ee uu yidhi: degdeg uga daba taga islaanta, warqadda ay haysana ka soo qaada. Si samaana hadday idinku soo dhiibto iska daayo, waxba dhib ha gaarsiinine. Haddayse diiddo, dila, jarkeedana fatasha kana soo saara warqadda, waxba waxbaa ka dhib badane. Meeshii baa looga daba tegay. Keen bay dheen warqadda aad waddo. Way dafirtay. Markay ogaatay inay dadkani xaqiiqa ku socdaan, yay guudkeeda dhexdiisa ama timaheedii ka soo dhex bixisay. Way u dhiibtay. Sida ballanta nebiga ahaydna far lama saarina, gabadhii waa la sii daayey. Warqaddii baa nebiga loo keenay, waa la akhriyey. Xaatib baaba qorayba. Xaatib, maxaa dhacay buu yidhi nebiga, maxaa u samaysay xaaladdan? Rasuulkii Allow, ha igu degdegin buu yidhi, mana ridoobin, munaafiqnimona igama aha, mana gaaloobin, gacan inaan ka helo uunbay arrintaydu ahayd, wax kale oo aan ka rabay ma jiro, ama islaan hooyadiiba meesha joogta in la ii ilaaliyo, say noqoto wax uun calaaqaa inuu la yeesho ayuu markaa rabay. Waayo qof kastoo mees ka soo tegay meeshoo meeshaan joogaa, ehel iyo qaarib baa meesha uu ku leeyahay, asagana xaliif buu markaa la ahaa. Intaa kadib rasuulku Cumar baa intuu seef la soo baxay wuxuu dhahay: yaa rasuulallah, iga hor leexo, qoorta aan ka gooye, ii fasax, munaafiq buu noqday, wuu ridoobaye. Markaasuu rasuulku dhahay: Cumarow, iska daa, waa badriye, maxaa ku ogeysiiyey badriyiinta? Ilaahi subxaana wa tacaala suu yidhi. Allah wuxuu dhahay: waxaad doontaan sameeya, waan idiin dembi dhaafayaa. Saasaa Xaatib uu ku badbaaday. Ilaahayna darsi cadiima ayuu muslimiinta siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, saasay ku soo degtay. War dadkan iimaanka lahow, yaa Xaatib lama odhanin. Waa cibaarada weyn ee Qur'aanku uu isticmaalo. Xaatibka markaa joogay iyo xaatibka maanta jooga iyo kan imaan doona, macnaha camalada laysagala mid noqon karaa. Is ilaaliya dadka iimaanka lahow. Laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, caduwii, cadowgayga, iyo wa caduwakum, cadowgiinaba, awliyaa'a, awliyaha ka dhiganina. Gaalada Ilaah wuxuu ku tilmaamay inay Ilaahayna cadow u yihiin, annagunay cadow markaa noo yihiin. Tulquuna, aad u tuuraysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, kalgacayl. Walaalahayn baad maqlaysaa maanta, waxaad maqlaysaa maanta dadkii aan walaalaha ahayn xaggee ku noqonay? Bilmawadda. Waqad kafaruu, ayagoo ku kufriyey, bimaa jaa'akum, wixii idiin yimid oo min alxaqi, xaqii markaa ah.
Kutubka Qur'aankaysan jeclayn oo aysan rabin. Nebi Moxamed bay caynayaan sala Allahu calayh wasalam. Wixii xaqa ahaa oo dhan bay ku gaaloobeen. Yukhrijuuna arasuula, rasuulkay soo bixiyeen, iyo wa iyaakum, idinkaba. Markaad deganeedeen yaa idinka soo saaray ayaga? An tu'minuu, rumayn aad rumayseen, billaahi, Ilaahay dartii, rabbikum, Rabbigiin xaal uu yahay. War in kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa u soo baxay, jihaadan, jihaad, fii sabiilii, jidkayga, iyo wabtiqaa'a, talab aad raadinaysaan, mardaatii, raadi ahaashadayda. Intaa hadday jirto ha ka samaysanina cadowgayga iyo cadowgiinaba owliyo. Tusiruuna, aad ku siriyaysanaysaan, ilayhim, xaggooda, bilmawaddati, kalgacayl iyo jacayl. Waad u jeeddaa warqadda hoos laga qorahayo muxuu kuu yahay, maxaa wala ah, yaa wala iskale, yaana bara iskale. Xaaladda noocaasa kala ogaada. Bilmawaddati wa ana aclamu, anigu Alla ku cilmi badan baan ahay buu yidhi Alle, bimaa akhfaytum, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa aclantum, waxaad muujinaysaanba. Waman yafcalhu, qofkii sameeya oo minkum, adinka idinka mid ah, faqad dalla, wuu dhumay, sawaa'a asabiili, jidkii toosnaa buu ka dhumay buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Isjira, warqaddii hadday gacanta ku dhigaan, haddii ay dhufays idiin galaan, idinkoo warmooga haddaad ka duldhacdaan, kulli ay idin baabi'iyaanay idinka guulaystaan, qaar ay taxaabtaan, qaar ay dilaan, maxaa imaanaya? In yafqafuukum, hadday idinka guulaystaan, yakuunuu lakum acdaa'an, cadowya idiin noqonayaan. Xaatibka laftigiis laga yaaba inay ka bilaabaanba, ileen waxay idin yihiin ma jiro. In yafqafuukum yakuunuu lakum acdaa'an wayabsutuu, waxay fidinahayaan, ilaykum, xaggiina ay idiin soo taagayaan, aydiyahum, gacmahooda, iyo wa alsinatahum, carabyaalkooda. Carabka iyo gacmahay idinku soo taagayaanoo gacmahana way idinku laynayaan oo way idinku xirxirayaan, carabkana way idinka caynayaan, bisuu'i, xumaan. Wawadduu, waxay jecel yihiin, low takfuruuna, inaad kufrisaan, inaad kufrin lahaydeen bay jeclaan lahaayeen. Lan tanfacakum, war idin anfici mayso, arxaamukum, rixmiyaalkiina, walaa awlaadukum, ilmihiinaba. Hooya xagga ii joogta iyo wiilkaygaa saa ah iyo xaaladdaa iska ilaaliya, waxay idin anfacayaan ma jiro. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yafsilu baynakum, dhexdiina Ilaahay wuu soocayaa subxaana wa tacaala, waa laydinkala saarayaa. Wiilka mu'minka ah iyo aabbaha kaafirkee isla nool Alla wuu kala bixinayaa. Aabbaha mu'minka ah iyo wiilka kaafirkee isku dheggan waa la kala saarayaa. Ninka iyo naagtiisa diin xun iyo diin fiican kala haystaa Alla wuu kala bixinayaa. Yafsilu baynakum, dhexdiina Ilaahay wuu soocayaa waana kala saarayaa. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, basiirun, Alla arkaya buu ahaaday. Qad kaanat, waxaa idinkugu sugan, lakum, adinka, uswatun, ku dayasho, xasanatun, oo fiican, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahiim bay idinkugu jirtaa, iyo waaladiina, kuwii, macahu, asaga micigiisa ahaa, id waqti qaaluu, ay u dhaheen, liqowmihim, qoomkooda, innaa annagu, ogaada qoomkayow, buraa'un, beri baan, minkum, adinka idinka nahay. Wa alwalaa waalbaraa, yaa la xiriiriyaa yaana la gooyaa, waa inaad ogaan kartaa. Yaad jeclaanaysaa, yaad nacaysaa, waa inaad kala ogaan kartaa. Innaa buraa'aa'u minkum, idinka iyo wa mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaanba, min duuni illaahi, Ilaahay sukadii. Kafarnaa, waan ku gaalownay oo waa ku kufrinay oo waa diidnay, bikum, adinka. Wabadaa baynana, dhexdeenna waxaa ka daahiroo ku soo caddaaday, iyo wa baynakum, adinka baynkiina, alcadaawatu, cadawtinnimo, waalbagdaa'u, iyo carro, abadan, weligeed jiraysaa. Ilaa goormay dhammaanaysaa? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa Ilaahay keligii aad rumaysaan. Maalintaasaad walaalayaal keen tihiin, maalintaasaa wala fiican idin siinaynaa, maalintaasaan idin jeclaanaynaa. Inta kale col iyo cadaabaa noo dhaxaysaa. Xataa tu'minuu billaahi, ilaa Ilaahay aad rumaysaan, waxdahu, keligii, ilaa qowla Ibraahiima, ilaa Nebi Ibraahim qowlkiisa maahan. Ha ku dayanina kan liabiihi, aabbihii uu ku yidhi: la astakfiranna laka, waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa adi aabbow. Wamaa amliku, mana hanan karo, laka, adiga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shay-in, shay aan kaaga tari karaa ma jiro.
Rabbanaa Rabbigayow, calayka korkaagaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaagaan anabnaa u soo noqonay, wa ilayka xaggaagaana almasiiru masiirka iyo marjica iyo laabashaduna xaggaagay ahaatay Ilaahayo. Aayaddu waxay si buuxdaa noogu tilmaamaysaa yaan xiriirinaa yaanna goynaa. War faajirka kula dhashay caloosha hooye kaala soo baxee naaska hooye kula nuugay, hadduu kaafir yahay waxaa idinka dhexaysa baraa'o. War ninka ugu geeseeyey adduunka meesha ugu shishaysa deggan, haddii Alla rumeeyo, daacada Alla uu ku socduu tawxiidka kula haysto, weli xaqiiqaala uu kaaga baahan yahay, kaasaa kaaga soo sokeeya macnaha. Rabbanaa Rabbigeeniyow, laa tajcalnaa ha yeelin fitnatan imtixaan iyo fitna ha nooga dhigin liladiina kuwii kafaruu kufriyey. Waqfir lanaa Ilaahow noo dhaaf, waqfir dhaaf lanaa annaga rabbanaa Rabbigayo wixii qalad ah iyo dembi ee naga dhacay noo dhaaf. Innaka adiga anta adigu alcasiisu, Alla casiis ahoo amarkiisa khaalib ahee soconayaa tahay, alxakiimu ee falfiicane. Laqad kaana lakum waxaa idinkugu sugan fiihim kuwaa dhexdooda uswatun ku dayasho xasanatun ee fiican. Liman bay ugu jirtaa kaana ahaada yarjullaaha mid Ilaahay rajaynaya iyo walyowma alaakhira maalinta dambe ee aakhiro. Waman yatawalla qofkii jeestana fa ina Allaha Ilaahay huwa alghaniyu Alla khani ah oo ka kaaftoon waaya addoommada iimaanka ka jeesta asagana rumayn waaya. Alxamiidu waa Alla la mahdiyo, ummaddu hadday mahdiyaan dhammaantoodna mahad buu leeyahay, haddaysan mahdin oo ay diidaanna mahad un buu leeyahay subxaana wa tacaala. Casa allaahu Ilaahay waxaa la arkaa an yajcala inuu yeela baynakum adinka baynkiina iyo wa bayna aladiina kuwii baynkooda caadaytum aad collaytanteen oo minhum ayay ka mid ah mawaddatan isjacayl. Ilaahay kuma cusla gaalada intuu soo islaamiyo ay mu'miniinta ku soo biiraan oo dadkii shalay cadowga ay wada ahaayeen ay maxabbo iyo kalgacayl ka dhaxayso. Wallaahu qadiirun Ilaahay waa Alla kari kara arrintaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa Alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Weliba sulx Xudaybiya markay dhacday waxaa heshiiska ku jiray inaan 10 sano la dagaalamin. 10kaas sano muddadii intay socotay yaa laysdhex galay oo dad fara badan oo gaalo ah muslimiintoodii u yimideen, way booqdeen, diinta loo sharxo way soo galeen. Qaar baa xagga tegey oo in badan intay u sharxeen diinka soo islaamay, mawadii kalgaceylna ka dhacday. Laa yanhaakum allaahu Ilaahay idinka reebi maaya can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinkula soo dagaalamin fiddiini diinka, walam yukhrijuukum aanana idinka soo saarin min diyaarikum guryihiina, an tabaruuhum inaad u baarinimo fashaan Ilaahay idin reebi maayo, gaalaba ha ahaadaane. Wa tuqsituu aad u cadaalad samaysaan ilayhim xaggooda iyo garsoor, waayo ina Allaha Ilaahay yuxibbu almuqsitiina muqsitiintii caadiliinta iyo dadka garsoorka fiican sameeya wuu jecel yahay. Asma binti Abiibakar bay ku soo degtay. Intii muddada lagu jiray ballantoo dagaalka la dhigay ayaa hooyadeed oo mushrikad ah u timid. Markay u timid ayadoo raaqibo ah, mushrikadna waaye, waxay tidhi bannaanka istaag ilaa aan nebiga soo weydiiyo. Way soo baxday Asma, nebigay u timid, waxay tidhi rasuulkii Allow, hooyadiibaa ii soo gashay ayadoo mushrikad ah, laakiin waa raaqibad, baahi baa haysoo waxaan ani hayay rajaynaysaa ama islaamka inay soo gashaa damac uga jira oo waa raaqibad, ma xiriirin karaa? Waa mushrikade. Nacam sillii ummik buu dhahay nebiga, haa oo xiriiri hooyada, mushrikad iyo gaalba ha ahaatee, haddaysan dagaal kula jirin, haddaysan diinta kugula dagaalamayn, haddii salaad ma tukan kartidna xijaabka dhig aysan ku dhahayn, wanaag baa loo samaynayaa. Ilaahay baa aayadda soo dejiyay, laa yanhaakum allaahu Ilaahay idinka reebi maayo mana idiin diidin can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinkula soo dagaalamin fiddiini diinka, walam yukhrijuukum aanana idinka saarin min diyaarikum guryihiina, an tabaruuhum inaad u baarinimo fashaan, wa tuqsituu ilayhim aad cadaab iyo garsoor u samaysaan. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuqsitiina.
Muqsidiinta wuu jecel yahay. Innamaa yanhaakum allaahu, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa, can aladiina kuwii qaataluukum idinkula soo dagaalamay fiddiini diinka, wa akhrajuukum idinka soo bixiyey, min diyaarikum guryihiina, wadaaharuu isu kaalmeeyey, gacanna isku siiyo isugu hiiliyey, calaa ikhraajikum soo bixitaankiina, an tawallowhum kuwa inaad xidhiirisaan. Waman yatawallahum qofkii xiriiriyo weli ka dhigtaa, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwa daalimiin waaye buu yidhi Ilaahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaatu gabdha mu'minaad ah, muhaajiraatin oo muhaajiraad ah, famtaxinuuhunna imtixaama, imtixaan ka qaada. Allaahu Ilaahay ayaa aclamu ku cilmi badan oo og biiimaanihinna iimaankoodee. Fa in calimtumuuhunna haddii aad ogaataan mu'minaatin gabdha mu'minaada inay yihiin, falaa tarjicuuhunna ha u celinina ila alkufaari gaalada ha u celinina. Waayo laahunna dumarkaasi ma ahaanin xillun kuwa xalaal u ah lahum raggaa gaalada ah, walaa hum raggaa gaaladana ma aha yaxilluuna kuwa xalaal u ah lahunna gabdhaha mu'minaadka ahe. Wa aatuuhum siiya raggii ay ka soo tageen maa anfaquu wixii ay ku nafaqeeyeen. Haddii gabar soo islaamtoo gaaladu intay ka soo tagta ay idiin timaado, ha u celinina haddaad imtixaanka ka qaadaanay barmuusto. Intaa wixii ka dambeeya ha u celinina gaaladii, siiyana wixii ay ku nafaqeeyeen. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma aha ragow an tankixuuhunna inaad nikaaxsataan gabdhaha idaa aataytumuuhunna haddii aad siinaysaan ujuurahunna ujuurtoodii meheradooda. Walaa tumsikuu ha ku haysanina bicisami alkawaafiri gaalada cismadoodii xarigoodoo siiya wixii ay uga soo baxay. Was'aluu weydiista idinkuna maa anfaqtum waxaad ku nafaqayseen. Ee hadday gabdho idiin yimaadaan inaad celisaanna la diiday, hadday idinka idinka tagaanay xagga tagaanna ma soo noqonayaan. Idan weydiista waxaad ku nafaqayseen. Waliyas'aluu ayguna ha idin weydiistaana maa anfaquu waxay ku nafaqeeyeen. Ee uga baxay daalikum kiina xukmuullaahi waa Ilaahay xukunkii, yaxkumu baynakum dhexdiina ayuu Ilaahay ku xukminayaa. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa Alla cilmi badan, xakiimun ee fal fiican subxaanahu wa tacaala. Ilaahay caliim xakiim ahoo xikmad badan waaye subxaana wa tacaala. Aayaddu waa aayaddii imtixaanka loola jeedaa. Markii heshiiskii sulx Xudaybiya la kala galayay, waxa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa qof kasta oo mu'miniinta ka mid ah oo inta gaalooba gaalada ku laabta inaan la soo celinin. Qof kasta oo gaal ahaa oo inta soo islaama mu'miniintii muslimiinta u yimaadana in la celiyo. Waa heshiis qaraar ahaa, saxaabada badankoodna ay aad uga xumaadeen, laakiin nebigu wuxuu ahaa nebi samada laga ayido, waxyina ku socda. Waa aad bay u qaraar badan tahay. Qofkii muslim ah oo gaalooba lama soo celinayo, qofkii gaal ahaa soo islaamana waa la celinayaa. Nebiga waa oggolaaday sala allahu calayh wasalam maslaxad ayadoo la fiirinayo. Ayadoo xaalku saa maraya, Abujandal ninka lagu magacaabo waata asagoo soo boodboodahaya oo muslimiinta yimid. Uu yidhi waxaan ahay nin islaamay. Aabbihii baa ka mid ahaa ama ahaa dadka ee heshiiska markaa qoraayay ku jiray. Markaasuu dhahay waa tii ugu horraysay, noo soo celiya. War naga daayabal, weli lama saxiixine, soo celiya, haddii kale heshiiskan ka baxaya. Aan weli lama saxiixin. Kadibna waa tii loo celiyey asoo dhahay war magaalaad ii celinaysiin, war maxaa dhacay, muslimiintii miyaan muslimiin ahayn? Ayasoo xaaladiis uu saa dhahayo ayadoo loo jeedo ayaa la celiyey oo aabbihii loo dhiibay. Waata markii dambe uu soo baxsaday oo duurka uu galay, dad fara badan oo meesha muslimiin noqonayay meesha isugu urureen, gaaladii nafta ay u keeneen, jidkii ay mari waayeen gaaladii. Kadibna waa markii dambe intay dhaheen nebiga intay u yimideen, war waa kuu fasaxnaye, mar oo jidkaana loo furo. Taana xaaladaasi iyo waxaa ka soo baxay oo ka yimid nasriga. Ayadoo xaaladdu saa ay tahay ayaa gabdha mu'minaad ah soo bax oo gaalo ahaa intay soo islaameen ayay soo baxeen.
Waxay soo aadeen dhanka mu'miniinta, muslimiintay soo aadeen. Noo soo celiya bay dhaheen gabdhaheena. Kolkaasuu rasuulku yidhi, dumarka kuma jiraan, ragga keliya waaye. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiye kuna ayidayo: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu, hadday gabdha mu'minaad ah idiin yimaadaan, muhaajiraad ayagoo ah, soo hijrooday oo ka soo tegay gaalada, idinkana idiin yimaada, famtaxinuuhunna, imtixaama, Allaahu aclamu biiimaanihinna, qalbigooda waxaa ku jira Ilaahay baa ku cilmi badane. Waxaa la leeyahay, maxaa ku soo waday? Imtixaan baa laga qaadayaa. Buqdi iyo naceeb ay ninkeeda u qabtamay soo baxday, mase jacayl ay diinta Islaamka ay jeceshahay bay u soo gashay? Haddii la ogaado daahir ahaan in iimaankeedu wanaagsan yahay, la celin maayo. Qalbiga laakiin Ilaahay baa loo tala saaranayaa. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalaha u celinina, waayo laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Wiilasha gaalada ah gabdhaha mu'minaadka xalaal uma aha, gabdhaha mu'minaadka ahna wiilasha gaalada xalaal uma aha. Ha celinina, xalaal iskuma aha. Siiya wixii ay ku soo nafaqeeyeen, meherkii iyo wixii uu naagtan hore ugu bixiyey u celiya oo siiya, bacdamaa gabdhihi aad kala wareegteen. Intaa wixii ka dambeeyo korkiina dembi ma aha an tankixuuhunna, inaad guursataan. Ileen dumarkii markay yimaadaan meesha iska joogjoogi maayaan, waa in nin markaa loo helo iyo rag guursada. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, haddaad meheradooda siinaysaan. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri, gaalada casamkoodii, xarigooda iyo waxay ku haysteen ha ku haysanina. Waa la beri yeelayaayo, riximkeedaa la hubsanayaa inaysan ilmo ku jirin. Hal xayd iyo wax noocaasaa loo sugaa, kadibna wixii ay ku bixiyeen baa loo celinayaa. Xalaal bay markaa idiin tahay buu Ilaah leeyahay. Was'aluu maa anfaqtum, idinkuna weydiista waxaad ku nafaqayseen hadday dumar idinka tagaan. Waliyas'aluu maa anfaquu, ayaguna ha idin weydiistaana waxay ku nafaqeeyeen. Daalikum xukmullah, kaasi Ilaahay xukunkiisii waaye, yaxkumu baynakum, dhexdiinuu ku xukmiyey. Wallaahu caliimun xakiim, Allana alla cilmi badan oo xakiim ah waaye. Wa in faatakum, hadday idinka tagaan, shay-un shay oo min aswaajikum, sawjaadkiinnii naagihiinna xaggooda, ila alkufaari, kaafiriinta xaggooda ay aadaan, oo facaaqabtum, aad ciqaabtaan, macnaha inta jihaad iyo dagaal la galo la ciqaabo oo khaniimo badan laga soo helo, fa aatuu aladiina, kuwii siiya, dahabad ay baxday, aswaajuhum, xaasaskoodii ay ka tageen, midla maa anfaquu, waxay ku nafaqeeyeen oo kale. Wattaquu allaaha, Ilaahayna ka cabsada, alladii Allahaasoo antum adinka bihi asaga mu'minuuna aatiin kuwa rumaysan. Naagooyin baa idinka tegey, waxbay la tageen, xaggii bay aadeen, dagaal baa la qaaday, markaasaa khaniimo badan la soo helay. Raggii ay naaguhu ka tegeen baa laga bilaabayaa, ayagaa laga siinayaa. Fa aatuu aladiina, kuwii siiya, dahabat aswaajuhum midla maa anfaquu, waxay ku nafaqeeyeen oo kale. Wattaquu allaha aladii antum bihi mu'minuuna. Yaa ayuha alnabiyu, nebigaanow, idaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, almu'minaatu, gabdha mu'minaad ah, yubaayicnaka, ayagoo doonaya inay kula ballantamaanay kugula mubaayaca galaan, calaa an laa yushrikna, inaysan u shariig yeelaynin, billaahi, Ilaahay, shay-an waxba, walaa yasriqna, aysan xadaynin, walaa yasniina, aysan sinaysanaynin, walaa yaqtulna, aysan dilaynin, awlaadahunna, ilmahooda, walaa ya'tiina, aysanna la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuurasho oo yaftariinahu, ay ku abuuranahayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugahoodii gacmahooda inta u dhaxaysa waa farjigoodee. Walaa yacsiinaka, aysanna ku caasinin, fii macruufin, macruuf iyo wanaag, oysan meydka u ooynaynin waaye. Fabaayichunna, la mubaayaco rasuulkii Allah, wastakfir lahunna Allaaha, Ilaahayna dembidhaaf u weydii. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa la dembidhaaf badan, raxiimun, ee naxariis badan, subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waa aayaddii mubaayacada. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dumarka wuu la mubaayacooday sida uu ragga ugala mubaayacooday oo kale. Waxay ku kala duwanaayeen, ragga wuu gacan qaaday, laakiin dumarku ma gacan qaadin sala allahu calayhi wasalam. Markii fatxu Maka ay dhacday, dhowr dumar ah Oo ay ku jirta Hinda binti Cutba ayaa rasuulka u timid sala allahu calayh wasalam ama u yimaadeen. Waxayna rabeen inay mubaayaca la galaan, oo waxay dhaheen: "Rasuulka Alloo, nala mubaayaco sida raggaad ula mubaayacootay oo kale." Aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey: "Yaa ayuha annabiyu," nebigaanow, "idaa jaa'aka almu'minaatu," gabdha mu'minaada haddii ay kuu yimaadaan, "yubaayicnaka," ayagoo kuula mubaayacoonaya, "calaa an laa yushrikna," inaysan u shariig yeelaynin, "billaahi," Ilaahay, shay-an waxba. Rabbi inaysan u shariig yeelaynin, Rabbi keligii ay caabudayaan, muwaxidaad ay noqonayaan. Waa midda koowaad. Hinda binti Cutba meesha taagnaydoo waxay tidhi: "Wax badan baan shariig yeelnay, Ilaahay khayrkii caabudnee, maxay noo tareen?" Walaa yasriqna buu yidhi haddana, inaysan wax xadaynin, waa inaysan tuuga noqonin. Waxay tidhi: "Yaa rasuul Allah," gabar cajiib badan bayd Hinda, waxay tidhi: "Yaa rasuul Allah, Abaa Sufyaan waa nin bakhiil ahoo gacan adag, mana isiiya ani iyo ilmaha wax nagu filan biilka. Haddaan jeebkiisa intaan u gadaal maro aan wax yar dhag ka siiyo kala baxo, dembimay korkayga ku noqonaysaa? Tuuganimadan miyay ka mid tahay?" Maya buu dhahay, adii ilmahaaga wax idinku filan si macruufa uga qaado. Waa wixii biilka ka dhinaada, waa mooska, waa cusbada, waa saliidda, wixii go'aa. Laakiin ayuutanku gelaa iyo ice-cream baan ku cunayaa iyo murcood baan ku cunayaa ma jirta macnaha. Saa darteed walaa yasriqna walaa yazniina, inaysan sinayseen waa qodobka saddexaad. Ma gabar xor ahaa sinaysata bay tiri: "Yaa rasuul Allah." Walaa yaqtulna, inaysan dilaynin, awlaadahunna, ilmahooda, inaysan carruurtooda dilaynin. Kuwii waaweynaa baad seef ku dhammaysan bay tiri, ma yaryarkaan dilaynaa? Walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina, inaysan la imaanaynin, bibuhtaanin, been abuurasho, yaftariinahu, ay ku abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, ayadoo nin qaba inay bannaanka ka soo qaraabato, uur ay markaa qaado, kadibna ay wiilkaa u saadiso hoosteeda markaa ku nool. Waa yaftari, been abuurad lugaheedii gacmahooda dhexdooda ah. Walaa yacsiinaka, inaysan ku caasinaynin, fii macruufin, macruuf. Macruufkaas nabiga nagula mubaayacooday bay tiri gabar saxaabiyada wuxuu ahaa allaa nanuuxa, inaan meydka u barooranin. Meydka waa laysku ooyn jiray markii hore, deen bayna ahaan jirtay sida maanta dhacda oo kale, waayo qofkii kuu ooyana waa loo ooyaa. 5 daqiiqa tii kuu oysa 5 loogama badiyo, 10 tii kaaga dhigta 10 baa looga dhiga. In badan bay tacsiyadu yaqaaneen dumarkeena. Waxay ka soo baxayaan Boondheere, intay bas ka soo raacaan yay u soo socdaan Ansalooti ama waa beri ee waxa ku yaala tacsiye ka dhacday. Sida loo sheekaynayo, loo qoslayo, waad yaabaysaa. Mar allaala marka guriga loo soo dhowaadaa la leeyahay: "Warteenay noogu oohin macaan, heblaayo hay ku dhufaa," la leeyahay. Mar kastay albaabka saa u gashay bilaabaysaa, waawdo waa loo soo istaagaya, waa laystaqabsanayaa. Cabaar kadibna waxaad arkaysaa ayagoo bunkii iyo baastadii bariiskii cunaya, xalwii macsharaa la bixin jiray maalmihii dambe. Taasaa loola jeedaa. Gabar gabdhihii mubaayacaadka ka mid ahayd ayaa mar allaala markay aayaddan soo degtay ee la yidhi walaa yacsiinaka fii macruufin, ee macruuf inaysan ku caasinayn oo ah inaan meydka loo barooranin, ayaa waxay tiri: "Rasuulka Allah, wax yar isug." Way baxday, naaga deenku lahaa oohin ah yay u soo guday, waa u soo ooysay, way soo noqotay, nebigay kula mubaayacootay. Maalintaa kadib ayadoo meyd u ooynaysa lama arkin. Intaa hadday kugula mubaayacoonayaan, fabaayichunna, la mubaayaco, wastakfir lahunna allaaha, Ilaahayna dembidhaaf u weydii, ina allaha Ilaahay ghafuuru raxiim, waa alla dembidhaaf badan oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tatawallow, ha xiriirinina, qowman, qoom oo qadiba allaahu, Ilaahay u carooday, calayhim, korkooda, khaasatan Yahuudda waaye. Qad ya'isuu, quustay, min alaakhirati, aakhira ka quustay, kamaa ya'isa alkufaaru, sida ay kufaartu uga quustaan, min asxaabi alqubuuri, qofkii asxaabulqubuur ka mid noqda, amase markay asxaabulqubuur xaggooda noqdaan say u quustaan oo kale, kuwa saasoo kale aakhira uga quustay saaxiib ha ka dhiganina, ha soo dhowaysanina, ha jeclaanina, gooya. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tatawallow, ha xiriirinina, qowman, qowm, qadiba allaahu, Ilaahay uu u carooday, uu nacay, calayhim, korkooda, qad ya'isuu, ka quustay, min alaakhirati, aakhiro, kamaa ya'isa alkufaaru, Sida ay kufaartu u quusato min asxaabi alqubuuri, asxaabu alqubuur xaggooda. Suuratu Safi. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.